Weeraryaanka Manchester ee Rashford ayaa daboolka ka qaaday midda uu necab yahay labada kooxood ee aadka ay u xifaaltamaan, Liverpool iyo Man City, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey farqiga u dhexeeya loolanka ay kula jiraan labadani kooxood. Weeraryaanka khatarta badan ee Manchester uu ka jawaabayeyna su'aashaasi waxa uu yidhi: "Ha, Liverpool ayaa necabnahay oo ma jeclin, ileen iyadu waa koox aan ku dagaalanno kuna xifaaltanno taariikhda, laakiin Man City inkastoo aan jeclayn haddana ma hayo sababo waaweyn oo aan ku nici karo." Hadal weyn ayuu soo tuuray Rashford, laakiin dadka inta badan ma fahmi karaan. Hase yeeshee waa wax haddii la qeexo aysan ku farxi doonin taageerayaasha boqoradii baaska ee qaaradda Yurub, Manchester City. Horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League isagana wuxuu noqon doonaa sannadan mid ka xamaasad badan sidii hore, oo ku guulaysigiisa waxaa ku dagaalami doona kooxo badan, mana noqon doono tartan gaar u ah Man City iyo Liverpool. Sidaasi waxaa rumaysan Il Capitano Jordan Henderson. Hogaamiyaha guud ee duriyadii gobolka Merseyside-ka ayaana qaba in Liverpool iyo Man City ku guulaysiga horyaalnimada Ingiriiska ay kula dagaalami doonaan Man United oo ka halis badan sidii hore. Koox cajaa'ib leh ayuuna ka dhigay kooxdan macalimu Ten Hag. Wuxuuna soo raaciyey labada kooxood ee reer London, Chelsea iyo Tottenham. Hase yeeshee wuxuu koox waxba yahow ah uu ka soo qaaday boqoradii waqooyiga London ee Arsenal, inkastoo mucaashaqiintooda iyagana ay leeyihiin Gabriel ayaa yimid, horyaalna waa yimid. Xitaa sida waxaa horay u yidhi Maxamed Elneny, reer Arsenal iyagaba rajadooda ku guulaysay ee horyaalnimada Ingiriiska ma xuma. Weeraryaanka reer Belgium ee Lukaku ayaa qirasho weyn ku sameeyey inuu galayba qalad weyn kadib markii xagaygii tagay uu dib ugu laabtay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, gaar ahaan kooxdiisii hore ee Chelsea, wuxuuna ku tilmaamay inuuba loolan la galay xirfadiisii. Lukaku wuxuu noqday fadhiid wax badan ka goy waayey fagarayaasha kubadda cagta ee Ingiriiska kadib markii Chelsea ay ku bixisay adduun lacageed gaaraya 95.5 milyan, halkii laga filayeyna inuu u dhaliyaba boqoradii caanka ku ahayd qalcadda Stamford Bridge wax ka badan 30 gool. Wuxuuba dhaliyay tartamada oo dhan kaliya 15 gool, waxaana Chelsea ay ku qasbanaatay in Lukaku dib ay ugu celisaba horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Difaaca dhexe kooxda Ajax Lisandro Martinez isna wuxuu xaqiijiyey inuu ku sii jeedo magaalada Manchester si uu u dhammaystiro ku biirista Man United. Red Devils ayaa la fahansan yahay in 24 jirkan uu u noqonayo mudnaan weyn oo xagga suuqa ah, ka oo dhowaan loo doortay kii ugu wacnaa Ajax Amsterdam ciyaartooydii xilli ciyaareedkii hore. Man City ayaa ku dhawaaqday 26-ka ciyaartooy ee u safraya dalka Maraykanka, waxaana qayb ka noqday bartilmaameedka Arsenal ee Zinchenko. 25 jirkan ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxay wararka warinayeen inuu ku dhow yahay inuu dhammaystiro heshiis ku kacaya 35 milyan uu ugu weecanayo gagada Emirates Stadium. Hase yeeshee marba haddii Pep uu go'aansaday in laacibkan uu qayb ka noqdo ciyaartooydiisa u safraya dalka Maraykanka, waxay ka dhigan tahay in uuba soo dhammaaday ololihii ay ku doonaysay boqoradii waqooyiga London. Reer Bayern Munchen iyagana wararka waxay caddaynayaan inay waayeen Robert Lewandowski, sida oo ay tahayna mar kale waxay beeninayaan warka ku qotama inay danaynayaan Cristiano Ronaldo. Agaasimahooda guud ee Hasan ayaana ku dhawaaqay oo mar kale ku celiyey in marnaba aysan u baahnayn Cristiano Ronaldo, halka agaasimahooda kale Oliver Kahn isna uu ku dhawaaqay in marnaba aysan danaynayn in 37 jirkan ay gacanta ku soo dhigaan. Waxaana uu yidhi: "Mahadsaned Cristiano, waxaa tahay mid ka mida ciyaartoyda ugu fiican adduunka, laakiin qayb kama tihid qorshaheenna, kumana soo baxaysid falsafadeenna." Xogweynayaashii galbeedka London iyagana waxay xaqiijiyeen heshiis 4 sannadood Inay kula soo wareegeen difaaca reer Senegal ee Kalidou Koulibaly. 31 jirkan ayaana ka tagay Napoli kadib 8 sannadood uu la joogay kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga, marka uu kula guulaystay Coppa Italia iyo Super Cupkii Talyaaniga. Sidoo kale Koulibaly ayaa Napoli kaga soo biiray Genk adduun dhan 7 milyan oo gani sannadii 2014-kii, waxaana uu u dhaliyey 14 gool, halka caawiya uu ka noqday sideed kale, kadib 317 kulan uu u saftay tartamada oo dhan. Waadna ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.